Macawisleydii ay hubaysay dowladdu waxay ku dhaqaaqeen habbeeleed. Iyaga labada dhinacba waxay sitaan hubkii dowladda ay ku soo hubaysay, waa isku dilayeen. Wiil Ayuub la yiraahdo oo jooga Jarmalka iyo meelaha oo maaragtay wax soo sheegay ayaa dalka amni darro ka riday, dowladdii Soomaaliyeedba kaga adkaaday amniga inay sugto. Waxaa leedahay kuwa isdilay naartay galayaan. Ninka dhaqaalaha iyo mas-uuliyaddii amniga loogu dhiibay ee ku fashilmay ee meesha fadhiyo, isaga ma jannuu galaa? Dembi ma ahan miya ummadda kursigoodii, mansabkoodii, darajadoodii iyo in la sheegto waxna loo qaban waayo?
Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social media laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya.
Waa tahay, kaasina waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta khudbad dheer u jeediyey kaga hadlay guud ahaanba dagaal beeleedka dalkeenna hooyo Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah ka soconaya, oo run ahaantii ah wax aada looga xumaado sida maalayacniga micno darrada ay dadkeenu u dhimanayaan, in la joojiyena waa ku baaqayna. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu eed dusha kaga tuuray dhallinyarada qurba joogta Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, gaar ahaan kuwa social mediaha dadka beelaha isku dhufanaya ee hurinaya dagaal beeleedka, taasoo dabcan ka dhigan in ra-isul wasaaruhu uu qirtay in dowladdiisa ay ku fashilmatay ama xukuumaddiisa sugidda amniga, kagana adkaadeen dhallinyarada qurba joogta qaar ka mid ah inay colaad ka huriyaan dalka. Siday doontaba ahaato, khudbadda ra-iisul wasaaraha guud ahaan baan isdul taagi doonaa, sida isagu uu qaaday iyo sida annaga ay nala tahay marka loo eego mawduuca uu ka hadlay. Saaxiibada la wadaag, share gareey, inaana soo raacdeen isku day. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa tahay.
Waan ixtiraamaya dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed. Marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh waxaan dhihi lahaa.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu aad maanta uga hadlay dhalinyarada social media isticmaasha, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga ee dagaal beeleedka aadka u buunbuuniya ama share outka u sameeya ama dadka isku dira. Ra-iisul wasaaruhu dhowr qodob uu ka hadlay. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay in dhalinyaradu ay yihiin kuwa hurinaya dagaalka, qeybo ka mid a kuwa qurbaha jira, in ay arrintaasi ka waantoobaanna waa uu faray. Mar kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay qorshe ka dejinayso dadkan social media isticmaala ee dagaal beeleedka hurinaya ee qurbaha jooga. Wasaaradda warfaafinta iyo midda boosada isgaarsiinta akoonada dadka noocaas oo kale in la beegsan doono oo la xiri doono ayuu sheegay. Mar kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay haweenkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa maanta inay soo baxeen kuwa madax qaawan, qoor qaawan, moobeelo la cararaya oo alalaaya dadkii isku diraya dagaal beeleedkii, qaybka haweenkii nabadda lagu bartay. Wuxuu leeyahay waxaa soo baxay kuwa iyaga dagaalkii hurinaya. Mar kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dadkii dagaalada ku dhintay isbuucyadii lasoo dhaafay dagaal beeleedku inay naarta aadeen oo ay naar shaqaysteen. Alqaatil almaqtuul yadkhul fi nnaar, ya soo saas ma ahayn haddaanan qaldanayn? Macnaha qofkii kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba naaray aadayaan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dhignaa hadalkiisa, oo dadkan waxay shaqaysanayaan naar. Taasi waa guna khulaasada khudbaddii ra-iisul wasaaruhu inta dhinac uu aaday inta uu hadlayay. Waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weli waxaa ka dhex guuxaya inankii yaraay ee Kabtan Ayuub ahaa ee qurbaha Jarmalka beri joogi jiray ee isaga dagaalka iyo maaragtay dhagax tuurka ku hayn jiray. Wax kasta oo dhaca waxaa moodaa social media inuu la soo aadayo, isagoo ka soo cararaya shaqadiisii uu ku fashilmay. Hadalka ra-iisul wasaaruhu, haddiiba dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ay dagaalka hurinayaan, waxay u muuqataa inuu ku fashilmay, sida afkiisu ku caddeynayo, sugidda amniga dalkii Soomaaliya iyo xukuumaddii shaqadeedii inay gabtay. Dadka isdagaalaya waxay joogaan dalka, qoryihiina dalka ayay yaallaan, risaastiina dalka ayay taallaa. Deegaanada la isku dagaalayana dhowr kilomitir ama 100 kilomitir wax ka yar ayay u jiraan ra-iisul wasaaraha. Qeybo ka mid a Soomaaliya o dhan waa dagaal ka socdaaya. Meel ka mid ay la falgaleen oo ay dagaaladeeda joojiyeen ama la tuhmayo inay dowladdu joojin karto ma jiro.
Dadkuna waa isdilayaan, weli waa isku dhaaranayaan. TV ayaa soo tabinaya, iyaga ayaa social media kusoo tabinaya, xabaddina waa isla dhacayaan. Arrinkaas dalkii ka socdo, wiilal iyo gabdho qurbaha jooga oo ammaanaya ama la dhacsan dhinacyada isdilaya, iyagaasaa dagaalka hurinayuu leeyahay ra-iisul wasaare. Ee kuwan isma dagaali lahayn, kuwan hadda isdilaya isma dagaali lahayn. Haddii aan usoo laabana haddana, dowladdu dadkaa isdilaya arki weyse, wax ka qaban weyse, haddana iyadu kaalinta ay ku leedahay dagaalkaas inuu dhaco waa noocma? Sidaan wada ogsoonnahay, meesha hadda dagaalka ka socdo dowladda Soomaaliya ayaa ka aas-aastay Macawisley. Dagaalkii argagixisada lagula dagaalayay, dowladda iyadaa tiri qaabkan qabaa'ilka ayaa qurux badan in loola dagaalo argagixisada, beelaha ayaa geesiyaal ah, iyagaan hubayno, iyagaa ka saaraya deegaanada argagixisada. Iyadoo ciidamo qaran la dhisi karo, la tayeyn karo, la abaabuli karo, kalsoonidaas iyo qorshahaas iyo aragtidaas dowladdu waa lahaan weyse. Hubkii dowladda Shabeelle Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan qeybo ka mid a iyadaa ku daldashay. Beelaha iyo Macawisleyda ayay u qaybisay ula dagaalaan Al-Shabaab. Maalinkii ay hubka faraheeda ka baxay, dagaalkii waa joogsaday. Waxaa lagu soo koobmay maalinba maalinta ka dambeysa in xeryaha dowladda lasoo weeraro, ciidamadeenii qarankana la dhibaateeyo. Dowladduna waxay hadal ka dhigtay qorshihii wejiga labaad iyo wejigii saddexaadan aadina, midna lama aadin, boqolaalna waa naga dhimatay, deegaanona waa laga soo baxay, ilaa iminkan waa laga baxayaa. Intii ay taa socotay waxaa dhinac socday dagaal beelaha ay isdagaalayaan. Macawisleydii ay hubaysay dowladdu waxay ku dhaqaaqeen habbeeleed, iyaga labada dhinacba waxay sitaan hubkii dowladda ay kusoo hubaysay, waa isku dilayeen. Dowladdu taana waa arki weysay, wax waa ka qaban weysay, waana dhibaato iyada ay abuurtay. Waxay u gudubtay in macawisleyda ay dhabbaha u galaan ciidamadii qaranka ee ka dhinac dagaalamayay, habbeeleedna inay u dilaan. Dowladda Soomaaliya mashaakilkii ay abuurtay ayaa qayb ka ah in beeluhu isdagaalaan, ciidamaduna dilaan, dagaalka beeluhuna uu tirabato. Meel ay ku dhaqaaqday, ay ku baxday oo ay dagaalkeeda demisay ma jirto. Shaqadeesu waxay ahayd horudhac inay dagaal beeleedyada meelahay ka dhici karaan oo dhan inay nabadeen, wacyigelin, dhexdhexaadin, isu soo dhoweyn, dad isjeclaysiin inay kasii bilaawdo ka hor dagaalba intaanu dhicin. Dagaal beeleed baa dhacay, waa la isku laayay, ciidamadii baa loo gudbay, beelihii oo dhan baa hadda isdilaayay. Mas-uuliyaddaas waxaa leh uuna leeyahay ra-iisul wasaaraha Kabtan Ayuub iyo nin dhallinyara oo jooga qurbaha oo dagaalada socdaaya iskala dhacsan, mid kalena u jawaabaya, mid kalena u jawaabay. Waa dowladda Soomaaliya fashilkeedii iyo iyada musiibadii ay abuurtay waxa ay ka gelgelinayso oo ra-iisul wasaaruhu ka gelgelinayo. Dhinaca kale haddii aan isdul taagno, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi haweenka ka gudub een naartay galayaan kuwa isdilaaya, naarta ayay aadayaan labada dhinac. Culimmada Soomaaliyeed baa u xil saarneed horta wacyigelinta ciddii naar aaday iyo cidda kale iyaga inay ka wacyigeliyaan, laakiin amniga dalka Soomaaliya xukuumadda iyo dowladda mas-uuliyaddeeda iska leh. Mas-uuliyaddii miisaaniyaddii lagu dhiibay, wasaaradihii aad soo magacaawday, qorshihii aad la timid, xilkii laguu magacaabay aad u dhaaratay, ma ahan horta inaad dhahdo dagaalka joojiya haddii kale naaraa la gelaa. Waxay ahayd qorshe iyo istaraatiijiyad iyo awaamirtaadii dhaqaalihii lagu dhiibay dalkaa inaad ku nabadayso, hubka uga dhigto, wacyigelin ku samayso, ciidamo qarnoo tayala samayso, meel kasta aad geyso, dalka isku furto, dadka Soomaaliya jeclaysiiso, nabad iyo barwaaqo in la aado. Hal maalin umaadan dhaqaaqin, bale ciidamadii adaa hubayso, horaan kugu soo sheegaba, mooryaantii iyo macawisleyda adaa u arkay dowladnimo iyo ilbax iyo qurux, qoryaa u dhiibtay iyo risaas, iyagaa hadda isla dhacaya. Hubkii aa u dhiibta adiga mooryaanta ay isku dilayaan, waxaa leedahay iyaga naaray galayaan, laakiin kan u dhiibay naar ma gelayo, jannaduu aadayaa. Go ninkii loo dooray dalkan nabad iyo barwaaqo, hubka aruurin, dad isjeclaysiin, dowladnimo inuu ku soo dabaalo, ninkii loo magacaabay ee xukuumad usoo dhisay ee miisaaniyad intaasoo milyan ama 100 oo milyan loo siiyey ama 2 billion.
Miisaaniyad ee ninka loogu dhiibay waa sameeye waaye amni, dowladnimo iyo nidaam. Wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, haddii kale naaraa galaysaan, isdilka joojiya. Oo maxaa lagu magacaabay? Maxaa ra-iisul wasaare lagaaga dhigay? Maxaa miisaaniyad lagugu dhiibay? Maxaa qorshe lagaaga sugaayey oo lagu doortay ama lagu magacaabay adigii madaxweynaha? Dad dowladnimada u diyaarsan dunida kama jiro, bal aragti iyo dhaqaale iyo qorshe baa dadka loogu sameeyaa in la kala haayo. Tii kuma aadan dhaqaaqina, dhaqaalihii waa cunaysaan, kursigii waa fadhisaan, mansabkii waa sheeganaysaan, dadkiina waa isdilayaan. Waxaa leedahay kuwa isdilay naartay galayaan. Ninka dhaqaalaha iyo mas-uuliyaddii amniga loogu dhiibay ee ku fashilmay ee meesha fadhiyo, isaga ma jannuu gala? Dembi ma ahan miya xoolaha ummadda in la cuno waxna looga qaban waayo? Dembi ma ahan miya ummadda kursigooda iyo mansabkooda iyo darajadooda iyo in la sheegto waxna loo qaban waayo? Ma guri aroos baa, ma dukaan baa ra-iisul wasaarenimada? Haddii dagaal beeleedyadan iyo isbaarooyinka dadka isdilaaya ayna wax ka qaban karin, ra-iisul wasaarenimadu micnaheedu ma boqor, ma boqortooya, ma waxyi kugu soo degaa, ma wax dadka ay ku garteenba, ma gurigaa looga shaqeeya? Maya. Bullet proof ku dhex jirtaa, hoteelada maalinba mid ka soo hadlaysaa, marna diyaaradaa saaran tihiin, canshuurtiina waa qaadanaysaan, dowladnimadiina ma kala dhaqaaqaysa, dadkina waa isdilayaan, gaajiya xabad inta waa u dhimanayan, adinka janaa galaysaan. Kuwa waxaa isdhaantiin anigu ma garanaayo. Dadka Soomaaliya haddaysan fahamsaneen iyaga u taala, laakiin anigu waxaan fahamsanahay kan wax dilaayo iyo kan dadka qaxinaayo iyo kuwa mas-uuliyaddooda ku fashilmay ee kursiga ku dhegan waa isku mid, waa isku dembi, uma dembi ay ka galeen. Waa fashilma, waa kaa tagaana ma dhindhihin, waa joogaa waxaan qabanaana maadan dhihina. Hadday dembi ahayn, dadka naga caqliga iyo aqoonta badan hala weydiiyo ayaan leenahay. Culimmada naar iyo janno iyagaa dadka u sheega, ha loo daayo. Mas-uuliyaddan ka shaqeey ama isaga tag. Horta waa intaa. Gabagabadii hadalkayga, waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu ku fashilmay dowladnimada, nidaamka isaga iyo madaxweynaha, qorshe dalkan iyo dadkan inay u waayeen. Mikrofoonada inay ka sheegayaan dad kale iyo duul kale iyo niman soo hadlay ayaa khaldan. Wiil Ayuub la yiraahdo oo jooga Jarmalka iyo meelaha oo maaragtay wax soo sheegay ayaa dalka amni darro ka riday. Dowladdii Soomaaliyeedba kaga adkaaday amniga inay sugto, wuuba kaga adkaaday, qalalaasuu ka kiciyuu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Waxaasaa dhegaysanaynaa, waxaasaa dowlad leenahay, waxaasaa ra-iisul wasaare leenahay, waxaasaa xukuumad leenahay sheeganaysa dad social media ka soo hadlay amnigii dalka inay haleeyeen. Maxaa qaban kartaan? Wax qorshaha ma jirto, aakhirana alaala gala. Joojiya arrintaas, Ilaahay ka cabsada. Dowladnimo waxaa looga baahan yahay marka maa la iska dhaafo oo guryaha la iska fadhiisto oo Ilaahay ka cabso, Ilahan kugu dayaa la iswada dhihi lahaaye. Gabagabadii hadalkeyga, madaxweynaha iyo adiga mudanayaal, dalkan wakti waa ka dhumiseen, dhaqaalo waa ka dhumiseen, cimri waa ka dhumiseen, naf waa ka dhumiseen. Walaalayaalow, hadda damiir naxay leedihiin, aamina, waa fashilmateen, iska baxa, dad kale noogu dhiiba. Haddaa awoodi karinaha, warkaan badan intaa naga dhaaftaan, doorashadii teendhada u diyaariya, dad kale oo dhalinyaro ah adinka noo soo xula xataa oo aqoon leh oo istaraatiijiyad iyo dowladnimo nagala hadli kara. Dowladnimada mikrofoonka ah, ooyinta ah, calaacalka ah ee heesaha laisdul saarayo, islaamo niikinayo iyo ilmo oynayo, dowladnimo maaha. Sidii niigula dhiibay xataa uma taallo maanta, waa ka xunta. Boqolaal amaa layacni u dhimatay maalinka lagu dhiibay kadib. Dagaalka aad waa kusoo fashilmatay. Meel kastana waxaa la taagan 10 hadal oo kala duwan. Intaan kadib idima hayn karno. Ilaahay ka cabsada, naga xishooda, Ilaahay ka xishooda, dowladnimada ka xishooda, dad Soomaaliyeed ka xishooda, adinkana iska xishooda. Xilkan waa ka degaysaane, waa isweji hor iman doonaaye, bal weji aan idinku fiirina xataa reebta haddaa Ilahay taqaanaan. Waa mahadsantihiin. Intaasna waa aragtideyda iyo gubaabadeyda. Dagaal beeleedka Allah joojiyo, dowladda Soomaaliya tabar Allah u yeelo, qorshe Allah tuso, caqliga Allah u soo celiyo, cilmiga Allah baro. Adiga aragtidaada hoos igu reeb, ma dhalinyarada qaldan mise dowladdaa fashilmatay? Mahadsanid.